Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku guuldareystay in cod aqlabiyad leh uu ku ansixiyo maalgelin loogu talagalay howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, iyadoo la adeegsanayo qaraarka tirsigiisu yahay 2719, kaasi oo loo ogolaanaya in Qaramada Midoobay ay bixiso ilaa 75% qarashaadka howlgallada Midowga Afrika. Mareykanka ayaa bishii Abriil sheegay inuusan taageeri doonin qorshahan ilaa iyo isbeddel laga sameeyo howlgalka, iyadoo xubnaha kale ee golahana ay ka gaabsadeen arrinkaasi, kuwaasi oo ku saf ah dowladda Mareykanka. UK ayaa iyaduna weli wada dadaalka lagu qabanayo kulan kale si xal kama dambays ah loo gaaro. AUSSOM oo bilaabay howlgalkiisii 2025-tii ayaa wajahaya culays maaliyadeed, iyadoo miisaaniyadiisa sanadlaha ay tahay 166 milyan. Midowga Afrikana waxa uu awood u leeyahay inuu bixiyo keliya qayb yar, waxaana Yurub iyo deeqbixiyaashii hore ay gaabsadeen maalgelin buuxda. Mareykanka ayaa waxa uu ka walaacsan yahay arrimo la xiriira xuquuqda aadanaha iyo isla xisaabtanka maaliyadeed, waxaana Koongareesku uu wadaa sharci hor istaagaya maalgelinta howlgalkan, taas oo keenaysa caqabado xoogan oo soo wajahaya howlgalka. Balse waxaa jira fursado kale, sida shir deeq loogu yaboohayo oo ka dhacaya Dooxa amabase London, iyadoo la qorsheynayo, kuwaas oo abaabulkoodu ay leeyihiin dowladaha UK, Denmark, France iyo sidoo kale Itaaliya. Waxaana arrintan indhaha ku haya dalalka bariga Ruush iyo China oo fursad muhiim ah ka arka halkaasi. Haddiise maalgelin joogto ah la waayo, Midowga Afrika waxa uu laga yaabaa inuu hoos u dhigo howlgallada AUSSOM, taasi oo sababi karta in Soomaaliya ay weydo taageerada xasilooni ee ay u baahan tahay marxaladan kala guurka ah ee arrimaha doorashooyinka dalka ay kusoo fool leeyihiin. Sunti Cali Bootaan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.